Maleeshiyo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacday saldhig ay degan yihiin ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kaasoo ku yaalo deegaanka Miirtaqwo oo u dhow deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, madaafiicda ay soo tuurtay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku dhaceen gudaha deegaanka, waxaana jiro khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan tiro sax ah lahayn. Sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa dhankooda weerarka madaafiicda ah ka jawaabay, iyaga oo madaafiic ku garaaceen duleedka deegaanka Ceelbaraf. Ciidamada ATMIS ayaa weerarka kadib sameeyey howlgal baaritaan ah, kaasoo ay ugu jawaabeen weerarkii lagu soo qaaday, waxaana la sheegay inay dhibaato u geysteen dad shacab ah. Weerarkan ayaa ku soo aadayo xilli 3dii bishan ay Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS deegaanka Ceelbaraf, kaas oo ay geysatay dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkaasi ku dishay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo kor u dhaafayo 100, halka la sheegay inay nolol ku qabteen kuwo kale. Sarkaal ka tirsan ciidamada Burundi ayaa xaqiijiyay in weerarkaasi looga dilay 30 askari, halka dhaawaca uu gaarayo 20. Sidoo kalena wuxuu sarkaalka sheegay inay nolol iyo geeri ku laayihiin tobaneeyo kale. Sarkaalka Burundi u dhashay oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah looma ogola inuu la hadlo saxaafadda ayaa sheegay in 10 askari ay isla goobta ku dhinteen, halka inta kale ay dhaawacii soo gaaray u dhinteen. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay jiraan askar la laayahay. Ururka Al-Shabaab ayaa iyagu waxay sheegteen inay dileen 173 u dhashay Burundi, sheegashadaasoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Wararka qaar ayaa sheegaya in saldhigga ciidanka Burundi markii weerarka dhacayay ay ku sugnaayeen 161 askari. Sarkaalka Burundiga ah ayaa xaqiijiyay tiradaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan qaada weeraro qorsheysan ay ku qaadaan ciidamada ajaaniibta ay ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.